بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وتسقط الجدات بالأم والأجداد بالأب. Cashirkii nooga dambeeyey wuxuu nooga soo hadlay alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaah, qoondooyinka kitaabka alqur'aanka lagu sheegay oo wax lagu dhexlo iyo qoondo weliba dadka ku dhexlayo ayuu nooga soo warramay. Intana wuxuu kaga warrami rabaa dadka dhaxalka wada leh say dhaxalka uu kala mudan yihiin, siday isu qadiyaan, waay meyidka say uu kala dhow yihiin ama uu kala xigaan ayay isu xijaabaan ama isu balogareeyaan. Muxuu leeyahay: watasqutu, way dhacaan, aljaddaatu, ayeeyooyinka ama abootooyinka saad u taqaanid, bilummi, hooyo ayay ku dhacaan oo qadisa. Mar hadday hooyo nooshahay, meyidka hooyadii nooshahay, ayeeye waxba sooma gaarayaan, ama ha noqoto hooyo hooyadeed ama ha noqoto aabbo hooyadii. Waayo ayeeye waxay wax ku dhaxashaa waa hooyanimo. Hooyadii meyidka dhashay ayaa ka xigta meyidka oo ka sokaysa, ayadaa xijaabi oo qadisa, xataa tii dhanka aabbaha ka timid. Aabba hadduu nool yahay warba ma laha, laakiin xataa hadduu aabba dhintay oo hooyadii joogto, marba haddii hooyadii madka meyidka joogto waxba heli mayso. Idan wixiiba ku magac sheegto ayeeyo, hooyo hadday joogto ay dhexal ma gaarayo oo iyaga way qadayaan. Hadday hooyo ka baxda keliya way markay iyaga xelayaan way soo gelayaan. Wakadalika waljdaadu bilabi, wixii awoowo la dhihi jiray ama abkow saad u garanaysidba, dhammaantood iyagana intuu aabbo joogo waxba gaari maayaan, aabbaa xijaabaya. Ama awoowihii hooyada dhali ha noqdo ama awoowihii isaga dhali ha noqdo aabbaha, marba hadduu aabbo joogo waxba ma soo gaarayaan oo dhaxal ah. Leynleynka khadka ay wax ku dhexli lahaayeen waa aabbanimo. Aabba iyaga ka sokeeyo oo meyidka ka xigo ayaa markaa jooga. Kaa intuu joogo marka wax ay awoowo la yidhaahdo oo dhaxal u gaaraya ma laha. Wayasqutu waladu lummi maca arbaca. Waladu lummi waxaa la dhahaa walaalka ay meyidka hooyo wadaageen, hooyo wiilkeed wey waladul um. Meyidka walaalkii ay hooyo keliya wadaageen way. Hadduu mid yahay sudusuu qaadanaan hore u soo maray. Haddii ay mid ka badan yihiinna thuluth ayayba qaataan oo saddex meelood meel ay qaataan, fahum shurakaau fi thuluthi. Mid hadduu yahayna sudusuu qaataa, laakiin waa xijaabmaan. Haddii afartan soo socota la helaayo midkood waa qadayaan, wax dhexal hoo soo gaaraya ma laha. Alwaladu, haddii la helo ilmo rag iyo haween waxay noqdaanama oo walaalkii u dhalay, walaalka dhintay isku hooyada yihiin, hadduu farac ka tegay, alwaladu wuxuu meyidka dhalay weeye, waladu sulbi baa la yidhaahdaa. Meyidka hadduu ilmo ka tegay, walow hal gabarba ha noqotee, Hadduu ka tegay wiil hooyo waxba ma rajaynayo, ama wuxuu ka tegay waladulibni, wiil caruurtii, ubad uu wiilkiisa dhalay. Aabbihii waa dhintay, waxaan sheegayaa wiilkii uu mayidka dhalay wuu dhintay, hore uu dhintay, laakiin caruur uu dhalay baa joogto. Gabar hadday jirto, waladul ummi waxba ma helayo. Mayidkaaba hadduu ka tegay farcun waarith, farc dhexlaaye, gabarba ha noqotay, hadduu ka tegay, ama mayidka isaga laftiisa ha dhalo ama caruurtiisa ha dhaleene, waladul ummi waxba ma helayo. Waa mid. Walabi, walad iyo waladulibni laba way. Ili wuxuu ku yidhi afar duul intay joogaan wax ma dhexli karo. Duulka ugu horeeya waa waladulmayit ibna sulbi wey, waa caruur mayidka, ubadka mayidka. Tallaabada labaadna waxa weye waa caruurtooda. Qolada saddexaad oo xijaabaysa waxa weeye al-abu, aabbe. Aabbe awooddiisa waa badan tahay dhexal markii la yidhaahdo oo mayidka walaalihii laisugu yimaado, asna waladul ummi waa xijaabaya. Way waladul ummi wuxuu wax ku leeyahay keliya waxa la yidhahdo kalaala. Kalaala waxaa la yidhaahdaa qof aan walad iyo waalid midna lahayn. Mar hadduu waalid joogo, waladul ummi waa guuray. Waxaa kale oo qofka saddexaad oo reebaya ah aljaddu, awoowe. Awoowe mayidka walaalihii tagooga ama reebi karo, laakiin walaalka naaska ah wuu reebaa. Mar hadduu awoowe soo fadhiisto, waladul ummi darashaduu ka baxaya. Idan alakhu lilummi, walaalka naaskeenka ah, afartaa intay joogaan dhaxal ma soo gaarayo. Intuu mayidkaas ilmo dhalay joogaan, ama ilmo ay dhaleen uu jooga ay joogaan, ama aabbo uu joogo, ama awowo uu joogo, dhaxalkaa waxba kuma yeelanayo. Kaa intaasaa looga baxay. Wayasqutu alakhu lilabi waalummi, akhu shaqiiqa la dhah, walaalka mayidka la bahda ah, aabba iyo hooyo labadaba la wadaagay ayaa la yidhaahdaa akhu shaqiiq. Isna wuxuu dhacayaa saddex arrimood markii la helo. Walaalkii aabbaha iyo hooyada la ahaa wuxuu dhacayaa oo qadaya dhexalka walaalkii ku qadaya saddex arrimood haddii jiraadaan ama la helo. Alibnu, wiilaa la helay oo mayidka dhalay, hal wiilba ha noqotee. Gabdho laakiin qaybtood unbay qaadanayaan. Haddii mid tahay nus ay qaadani, inta kale way ka tegi. Haddii ay hal ka badan yihiin oo laba iyo wax ka badan ay yihiin, thuluthaan ay qaadanayaan, thuluthka kale waa ka tegayaan. Laakiin hal wiil haddii la helo, walaal waxba uma yaaleen meesha, ama aabba hooye ha la wadaago ama aabbo keliya ha la wadaage. Waxaa kale oo walaal xijaaba, walaalkii labahda ahaan wadnay, ibnulibni, wiil wiilkii mayidka wiil uu dhalay wiil u sii dhalayaa jooga, reerka waa la joogaaye. Walaal waxaa la leeyahay adeer raalli haw, xagga mar, danahaada fiirso. Waxaa saddexaad oo walaal xijaabayo, walaalkii la bahda ahaa way kaan weli joognaay, al abu weeye, waa aabbo. Aabbo mar hadduu dhexalka soo galo, walaalo waxay ahaayeenba, kii la hooye ahaa, kii aabbay hooye la wadaagay, kii aabba keliya la wadaagay, wax oo dhanba albaabka u xiraya. Saddexdaas ayaa walaalka shaqiiqa ah oo la bahda ah xijaabi karays. Awoowe laakiin lama sheegin inta ma xijaabi karo awoowe. Awoowe iyo ikhwa Baabkoodu waa dhib badan yahay, waxbuu la qeybsadaa. Awoodda oo aabbo u leeyahay, ile aabbaha isaga meyidka waxba uma dhexeeyaan, waa ced isaga ka soo go'ay. Sidaa awgeed aabba hadduu joogo, walaalo oo meyidka walaalkii ah waxba uma yeelin meesha, dhexalka waxba kuma lahayn. Idan alakhu shaqiiq, walaalka mayidka hooyaha aabbaha la wadaagay, saddexdaasaa xijaabi karaysa oo dhexalka u diidi karaysa ama ka qadin karaysa. Nacam, wiil uu mayidka dhalay ama wiil uu wiilkiisa dhalay ama aabba, saddexdaasaa u diidi karaya. Wayasqutu waladu alabi bihaa'ulaa'i athalaatha, walaalkii mayidka aabbaha la wadaagay, la aabbaha ahaa, isna waxaa oo ridayaa ama qadinayaa afar. Walaalka labahda ahaa saddexa qadinaysay haddii joogaan. Alibnu hadduu joogo wuu qadi, ibnulibni hadduu joogo wuu qadi, aabba hadduu joogana wuu qadi, saddexdaasaa qadinaysay. Amaa kan la aabbaha ah afaraa qadini, saddexdan hadda aan soo sheegnay iyo kii la aabbaha la hooyaday la bahda ahaa. Walaalka mayidka la bahda ah, waxaan u jeedaa aabba hooyada la wadaagay intuu joogo, kan aabbaha keliya la wadaagay dhexalka waxba kuma yeelanayo. Waa halkay Soomaalida dhehi jirtay bahay bahma dhexasho. Waa intuu kaa joogo, haddii kan meesha ka baxo kaasaa soo dhacaya, kan intuu meesha ku jiraana kanaa blogarayni oo kaas u ah difaac, meesha waxba kuma yeelanayo. Sidaa ayay dadkii dhaxalka lahaa oo qaraabada ahaa, sida ayay dhaxalka isuga qadiyaan, sida ayay iisu riixaan. Kan markaa xijbulxurmaan ayaa la dhahaa, xijbu xirmaan. Xijbiga wuxuu u qeybsamaa nuqsaan oo wax layska yaro lakala riixdo, iyo in ma ahee khadkaba layska saaro oo qofka dhaxalkaba loo diido. Kan weeye oo qof mayidka kaa xigoba intuu joogo oo kula leyn ah, ilaa leenkii lagu yimaado waa kooban yihiin leemanka. In leen asal waalidnimo lagu yimaado, in leen farac lagu yimaado, in leen walaalo lagu yimaado, in leen guur lagu yimaado, iyo in leenka xoreynta lagu yimaado, waa shantaas leen keliya. Idan haddii aada waalid tahay ood aabbo tahay, aabba mayidka kaa xigo intuu joogaaye waad xajibnaane. Haddaad hooyo tahay, hooyo kaa xigto mayidka intay joogtahay adugu waad xayaraane. Haddaad walaal tahay, walaal kaa xigo intuu joogaayo waxba ku soo gaari maayaan. Haddii aad wiil tahay, wiil kaa xigo intuu joogo waxba kuma soo gaarayaan. Nacam, intaas wuxuu ku daray wa arbacatun yucasibuuna akhawaatihim, afar gabdhaha walaalahooda way casabeeyaan. Gabar keligeed sideeda casabanimo wax kuma dhexasho inay muctiqo tahay mooye. Keligeed casabo kuma dhexasho hal xaaladoodaa jirta oo la yidhaahdo ukhtu shaqiiqa iyo bint markay joogaan. Ragga ayaa wax casabeeya. Casabada waa waxaan dhaxal reebka la yidhaahdo. Inta ahlu faradka wax ka qaadanayaan, casabada halkaasay taagnaanayaan, waxbay eegayaan. Waxay alla ka soo haray ahlu faradka, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba waa isku duwanayaan. Idan wuxuu leeyahay afar rag ah waxay casabo ka dhigaan oy wax la qeybsadaan akhawaatihim, gabdhaha walaalahooda. Afar rag ah gabdhaha walaalahooda way soo qaadaan, casabo ayay ka dhigaan oo waxbay la qeybsadaan, qeybta uu kala badnaadeeno, ilay raggu laba jibbaar ay leeyihiin haweenka xagga marka loo fiiriyo. Afartaa waxaa weeye alibnu, ibnu sulbi ayaa la dhahaa, waa wiil. Haddii wiil keliya loo ekaado waxaa lagu jeedaa wiil uu mayidka dhalay. Hadday gabadh walaashiya ama gabdho badan oo walaalihii ay jiraan, wuu casabaynaya. Lidakari mithlu xadi lunhayeyn ay qeybta noqoni.
Ibnulibnina waa sidaa, wiil wiilkii. Haddii ay jiraan gabdha isaga la dhashay ama laheer ah. Laheer waa sidee? Mathalan wiilkani waa wiil wiilkii, wiil wiilkii weeye, awowgii buu dhexlayaa. Gabadh isaga la dhalatay hadday jirto waa casabayni. Ma ahee gabdho kale oo sida oo kale awowo u yahay meyidka oo wiilashiisa ay dhaleen, gabarh gabarh dhashay kuma jirto, gabdho kaleoy wiilasha dhaleen walow isaga kale aabbaba ha noqdeene, haddii ay jiraanna waa casabaynaya. Tii isaga la dhalatay iyo tii la darajada ahaydba waa casabaynaya. Kan waa wiil iyo wiil wiilkii. Kan saddexaad alakhu weeye, walaal min alabi waalummi iyo lilabi faqad. Walaal labadiisa qaybood, walaal tagoog hable laba qeyb ah. Qeyb waxaa weeye walaal la bah ah mayidka, midka kalena waxaa weeye mid la aabba ah. Ayaga unbaa kala horeeya mooye, ayagaa kala horeeyo. Kan aabba hooyada la wadaagaa horeeya, intuu kaa joogo kan kale leenka sooma gelayo, kan hadduu meesha ka baxo kana waa soo gelaya. Idan labadan walaalaha ayagana gabdhaha walaalahood ah way casabaynayaan, waxbay la dhexlayaan. Iyaga dhexdooda aan u qeybsanaya laba jibaar inuu ragga lahaado. Wa arbacatun, afar kale, yarihuuna duuna akhawaatihim, afar kale ayagaa dhexla, gabdhaha walaalahood wax lama dhexlaan. Afartii hadda gabdhaha walaalahood waxbay la dhexlayeen, afar kale ayaa jirta oo aan gabdhaha walaalahooda waxba la dhexlayn, ayagana wax dhexlayo. Afartaa waxaa ugu horeeya al acmaamu, adeer. Adeer haddii aabba la waayo oo walaal la waayo, labadiisa qayboodba, ashaqiiqi lilabi, walaal haddii la waayo, adeer waa soo dhacay, markaasuu imaanaya. Adeer markuu wax dhexlaayo eedda leenka sooma gelin karo, isaga unbaa wixii soo gaaray qaadani, eedda qaraabay iska noqonaysaa, walaashii ma dhexal siiyo, ma soo qaaday. Banul acmaami, ilma adeerna waa sidaa. Hadduu adeerba soo qaadi waayo ilmihiisa dhalasho, maxaa la yidhi? Wiil gaartay, dhalasho wiil gaartay dheeraadta soo lama dhihin. Adeerba hadduu eeddo soo qaadi waaye wiilkiisa oo ina adeer ah, haddii adeer meesha uu ka baxo dhexalkii waa u soo dhacayaa. Laakiin gabadha walaashii ah ama isaga le darajada ah oo ilma adeerka yihiin, maya, ma la dhexlayso. Wa banul akhina waa sidaa, walaal dhexalkuu leeyahay, walaal dhexalka wuu leeyahay, banul akhaan sheegaya. Walaal wiilkiisana dhexalka wuu leeyahay, alakhu dhexaluu leeyahay. Hadduu akh meesha ka baxo wiilkiisaa imaanaya. Walaal wiilkii, walaal wiilkii walaashii isna sidaas oo kale waay, ma casabeeyo, isaga unbaa dhexalka wuxuu leeyahay, wuxuu helo qaadanaya, ayada qaraabo kale ay ahaani. Wa casabaat lmawla waa mas'ale ma aan la fahmi karayn. Casabaat lmawla almuctiq waayo wax xoreey, wax wala xoreeyey iyo wax wax xoreeyaba hadda ma jiraan. Qofka qofkii uu xoreeyey, addoon uu xoreeyey, haddii wax dhexlo qaraabadiisa ee la waayo, qofkii xoreeyey ayaa dhexli, xiriirkiibuu ku dhexlayaa xoreynta, ilaa xoolanimuu ka saaray xadkii bani aadamka u soo geliyey, abaal weyna u galay. Haddii qaraabo dhexasho la waayo, qofkaas ahoo doonka ahaan jiray oo la xoreeyey, qaraabo dhexashoo kale haddii la waayo, qofkii xoreeyey ayaa xiriirkii xoreynta ku dhexlaya. Kii dhexli lahaa oo wax xoreeyey oo xiriirkii abaalkii uu galay wax ku dhexlayay, isagii hadduu dhinto caruurtiisii ma dhexlayaan, xiriirkii isaga buu ku ekaanaya, caruurtiisii ma dhexlayaan.
Haddii isagoo meesha uu ka baxo, qofkan la xoreeyena qaraabo dhexasho la waayo, xoolihiisa baytulmaala la geynaya, bangiga muslimiinta la geyni, danaha muslimiinta oo guud ahaa lagu qabanaya. Kii wax xoreeyey caruurtiisii marka ma dhexlayaan. Casabaatu almawla almuctiqi ayaa la yidhaahdaa, xaquma laha way inay dhexlaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.